Malaayiin qof ayaa maanta waa malaayiin qof oo muslimiin ah ayaa maanta waxa ay taagan yihiin banka Carafo si ay u gutaan mid ka mid ah rugniyada ugu waaweyn oo ah gudashada acmaasha xajka. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Axmed Cadow.
Malaayiin muslimiin ah oo iskaga kala yimid daafaha dunida ayaa maanta waxa ay taagan yihiin banka Carafo oo markaasi aas-aas u ah gudashada acmaasha xajka. Muslimiintan ayaa waxaa ka mid ah boqolaal waa kumanaan Soomaali ah oo ka kala tegay deegaanada kala duwan ee dalka, kuwaasi oo gudanaya acmaasha xajka. Sidoo kalena waxaa maanta banka Carafo taagan inta badan malaayiinta waa malaayiin muslimiin ah, kuwaasoo gudanayo mid ka mid ah rugniyaadka ugu muhiimsan gudashada acmaasha xajka. Culamada Soomaaliyeed ayaa si weyn waxa ay uga hadashay maalintan iyo ahamiyadda ay leedahay, waxaana ay sheegeen culimmadu in ay markaasi aas-aas u tahay in la istaago banka Carafo gudashada acmaasha xajka iyo weliba mid ka mid a rukniyada ugu muhiimsan ee uu ku ansaxayo xajka oo malaayiin muslimiina sanadkan ay uga qaybgalayaan Sacuudi Carabiya. Sheekh Cali Nuur Xoogsade oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlayaa maalintan iyo weliba fadaaisha ay leedahay.
Markay ka gudbaan Masjid Namira ay tagayeen bankii Carafa, halkaasoo Ilaahay ay ku xusaayeen, dadka kaleoo adduunka caalamka joogana ay maalintaas fadaaisheeda shinsanayeen. Maalintaasaan insha Allahu tacala rabaa inaan wax ka tilmaamo. Yowmu Carafa waa maalintii ay soo degatay aayadda Qur-aanka Ilaahay ku yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaamu diina." Waa maalin aad u fadli badan. Aayaddaas qur-aana aad soo degata maalintaas. Nin yahuudiyahan u yimid Cumar, markaasuu ku yidhi: "Amiirka mu'miniintow, aayad kitaabkiina ku jirto hadday ayan annaga nagu soo dego lahayd latakhadnaa dalika alyowma ciida." Markaasuu wuxuu yidhi Cumar: "Ayu aayatin?" Markaasuu ninka wuxuu yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Aayaddaas haddii annaga yahuuda ay noo soo degi lahayd, damaanadaas Ilaahay idin siiyey, diin kaamila inuu idin siiyo idin damaanad qaada ay nagu soo degi lahayd, farxadaan la dabaaldegi lahaynuu yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: "Qad carafnaa dalika alyowm walmakaan aladii nazalat fiihi cala annabiyi sala allahu calayh wasalam wahuwa qaa'imun bicarafa yowma aljumca." Wuxuu leeyahay waan aqoonsanay maalintaas, waan naqaanaa iyo meesha ay nabiga kula soo degatay calayhi salaatu wasalaam.
Muslimiintan ayaa waxa ay sanadkan ay gudanayaan acmaasha xajka, waxaana sidoo kale ay markaasi inta badan xujayda Soomaaliyeed ay markaasi sheegayaan in ay la kulmayaan sanadkan arrimo ay ka mid yihiin inaanay haysanin adeegyada muhiimka ah, inkasta oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay baahiyadii iyo weliba tabashooyinka xujayda Soomaaliyeed ay wax badan ay ka bedeli doonto.
Waad mahadsantahay Axmed Xuseen Cadow. Wararka aynu ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ku waramayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Xiisadu ayaa waxa ay dhalatay kadib markii dhowr qof shalay dabley hubaysan ay ku dileen gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo la aaminsan yahay inay ka dambeysay aana qabiil. Dadka la dilay waxaa ka mid ah ganacsade si weyn looga garanayay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dadku kasoo horjeedaan xiisada kasoo cusboonaatay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ugu baaqay ciidamada ammaanku in aysan ku milmin xiisadaha ka taagan magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamadu ay ka madax bannaanaadaan xiisada ka taagan magaalada Baydhabo, islamarkaana la doonayo ciidamadu in ay ku sugnaadaan goobaha fariisimaha oo ah iyo duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay amase uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid dadkii lagu dilay gudaha magaalada Baydhabo oo ka mid ahaa ganacsadaha caanka ah ee lagu magacaabi jiray Cali Aadan Marguus, kaasi oo si weyn looga garanayay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed.
Waxaan rabnaa marka ciidamada amniga inay standby ay geliyaan ciidanka oo dhan, nin kasta oo rabshadahaas qayb ka ahna lasoo qabto.
Cid allaali ciddii hadda waddo inay qabiil u danaanisana lasoo qabto, lasoo xiro, intii dhacday intaas lagu ekeeyo, dadkii dambiilayaalka ahaana maxkamad lasoo saaro oo dadkaas dilay, intay rabaan ha noqdeen, waxay rabaan ha ahaadeen, waa la yaqaanaa, waa la garanaya, qof qarsoon ma jiro. Kulli waa in lasoo qabto, maxkamadda la keenaa, dadkana ay samraan oo ay sugaan intii ay dowladda waajibkeeda ay ka gudanayso oo dadkaas gacan ku dhiiglayaalka ah laga soo qabanayo. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan, bishii Dulxajkaan ku jirnaa, maalmihii ugu barakada badnaa oo in la ixtiraamo la sharfo u baahnaydaan ku jirnaa. Dad islaam ahaan nahay, islaamnimada iyo karaamada bisha ay leedahay ha la ixtiraamo, Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha loo noqdo, dhiigga islaamka ha layska ilaaliyo, dadka walaalaha oo micno la-aanta lagu dilayo ha la iska daayo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kale uu sheegay in ay cadaaladda horkeenayaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay nabadoonkii lagu dilay, waa ganacsadihii lagu dilay magaalada Baydhabo, iyo weliba sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee kooxaha hubeysan ay ku dileen magaaladaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeysay qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyadu in ay xujayda Soomaaliyeed ay geeyeen Sacuudiga ay dayaceen. Faafahinta warkan mar kale Axmed Cadow ayaa soo jeedinay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa kormeer waxa ay ku tageen deegaanada la dejiyey xujayda Soomaalida ah ee sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka, waxaana ay sheegeen wasaaradda mas-uuliyiinta ka socda in ay shirkadihii qaarkood qaaday xujayda ay dayaceen, islamarkaana ay meelaha ay tageen iyo sida loola dhaqmay xujaydu aanay ahayn sida marka hore ay ka ballanmeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xamlooyinka kala duwan ee loo xilsaaray in ay qaadaan xujayda Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dhammaan shirkadaha ku kacay falkan, waxaase uu sheegay in maanta maalin aan ahayn lala xisaabtami doono, oo uu markaasi ula jeeday in marka ay soo dhammaystaan xujayda Soomaaliyeed gudashada acmaasha xajka dib loogu laaban doono heshiisyadii la galay iyo sidoo kale shirkadaha gutay intaa iyo sidoo kale kuwa aan gudan.
Waxaa ayaan daraa maalin aan maalintaan ahayn oon habboonayn in dadka qaarkood si aan habboonayn ay u tageen Mina, taa iyada oo culamo horkacdan ee qaladaad kolleyba ay noqon doonto mid lagala xisaabtami doono, shirkadaha noocaan lala xisaabtami doono. Maya, maadaama aad arkaysaan gaarigan hadda noociisa arkaysa, ayagana loogu qidmeynayo looguna talagalay in mataqaanaa wanaaggaas iyo wakhtigiisa ay ku dhaqaaqo, in dad suuq jooga ay iska raacaan xujayada qaarkood, waana ayaan darro taa taagan. Waxaan leenahay aan uguna digaynaa inta badan inaysan noocaan oo kale hadda u dhicin. Waxaan leenahay shirkadaha shalay qaldamay afarta ah waa noo xisaabsan yihiin, waana la xisaabtami doonaa haddii aan lidmo insha Allahu tacaala. Waa wax gardarro ah, waa wax aanan ku habboonayn xaajiga in mataqaanaa dulmi loogu geysto. Xaaji maskiin oo socdo oo loo baahnaa saacaddan gaariga inuu raaco, meeshaasoo raashin oolin, biyaan oolin, haddii orod iyo buuxin iyo isgarab carar, taasna waxay tahay dhaawaca markastaba dhacaysa in mataqaanaa foodadaas ay timaado oo aan kolley habboonayn in xujaydii oo aanan meesha gaarinba in la sii galo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kolley waa arkaysaan in bilow fiican ay tahay.
Codkaas wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxaa uu dambeeyey warbixintii Axmed Cadow. Warka subaxnimo Dalsan ayaad la socotaan ee markaana wararka dibadda. Waqooyiga Kuuriya waxaay mar kale tijaabisay gantaal noociisa uu yahay balastig, xilli kuwo kalena la filayo in ay ku tijaabiyaan badda u dhexeysa labada Kuuriya. Milatariga dalkaasi waxa uu saakay oo Sabti ah uu shaaciyey in ay tijaabiyeen laba gantaal oo kuwa ridada gaaban ah, waana tijaabadii shanaad ee ay sameyso wax ka yar 3 asbuuc Waqooyiga Kuuriya. Gantaaladaasi waxaa la sheegay in lagu tijaabiyey dhanka badda, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca waqooyi waa Koonfurta Kuuriya, oo iyadu si weyn indhaha uga haysa tijaabooyinka ay sameyneyso Waqooyiga Kuuriya. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Koonfurta Kuuriya ayaa waxa uu tilmaamay in gantaaladan ay Waqooyiga Kuuriya tijaabiyeen ay wax ka duqeyn karaan masaafo dhan 248 kilomitir, kuwaasi oo ku dhacay badda u dhexeysa gacanbiyoodka Kuuriya iyo dalka Jabaan. Tallaabadaasi ayaa waxa ay la sameeyey saacado kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku sheegay qoraal Oo qoraal qurux badan oo ka helay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in qoraalkaasi oo ka koobnaa saddex bog uu ka helay Kim Jong Un, kuna sheegay inaysan ahayn wax laga walaaco tijaabada gantaalada Waqooyiga Kuuriya ee ah kuwa ridada gaaban ee maalmahanba ay tijaabinayeen. Ugu dambeyntiina, nin la dhashay hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu dilay gudaha dalkaasi, waxaana weli Yemen ka socda dagaalo. Dagaalamayaasha Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay ku dhawaaqeen in la dilay Ibraahim Badrudiin al Xuuti oo la dhashay hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen Cabdimaalik Badrudiin al Xuuti. Qoraal ay soo saareen Xuutiyiintu lagana baahiyey waa wakaalada wararka Almasiira waxaa lagu sheegay in Ibraahim al Xuuti Badrudiin ay qaarijiyeen ciidanka isbahaysiga milatariga ee Sacuudiga oo ay hogaamiyaan. Saraakiisha ammaanka dalka Yemen waxa ay sheegeen in dad isbahaysi la-ah Sacuudiga ay Ibraahim al Xuuti iyo nin kale oo la socday ay ku dileen guri ku yaala magaalada Sanca bilowgii asbuucii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ugu yaraan 20 qof ayaa waxaa lagu dilay dagaal ciidanka dowladda Yemen ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay iyo dagaalamayaasha goni ugoosadka ah ku dhex maray koonfurta magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen.